War assalaamu calaykum, assalaamu calaykum guys, waa idin wada salaamay xilli walba idin tahayba. I hope it's an amazing day so far, ama habeen hadday idin tahay, habeen fiican inuu idin noqdo. Waxaa rabay hal wax inaan idiin sheego. Aniga Twitter iyo waxaaseeto waxba igama gelin. Aniga ma jecli inaan waxyaalaha suubinayo aan sheego, laakiin maadaama groupkaneeta Bitcoin bis focused aan ku nahay oo groupkan mar walba aan idinku dhaho Bitcoin bis hoos ka siiya, waxaa rabaa hal wax inaan idiin sheego oo laga yaabo inay dadka qaarkood ay ku yaabeen, isdheheen ninkaan mar walba Bitcoin bis hoos ka sii u dhahaa, laakiin 90% ayuu Bitcoin gataa, 10%na MSTR u gataa. So why uu ninkan Michael Saylor companygiisa uu u gataa? So maanta waxaa rabaa waxaas hita inaan idiin sheego oona waxba been iyo waxaas hita idinku afuufin. So anyway, runta haddii laga rabtiin, this is my first cycle, cyclekayga ugu horreeya waaye. Aniga suuqaaneta 2022 waa soo galay. So cycleka ugu horeeyo qof walbo shitcoin iyo waxyaalahaas kale uu ka qaraabtaa. Aniga laakiin shitcoin dhan waaba ogtihiin, waa nacbahay, laakiin shitcoin waxaa ii noqday MSTR. MSTR tanet the reason aan aniga hadda u gadanayo waxaa waaye ninkaneta hadda haddaa ila aragteen another chart uu soo dhigay, wuxuu dhahay "I need to buy more Bitcoin." Axad walba ninkaaneta sawiruu soo dhigaa, Isniintiina waxaa la arkaa asagoo dhowr bilyan oo Bitcoin gatay. Anigii waa ii jeediin, maalin walba $10 leen gadanayaa Bitcoin. So tobankaas dollar ya basically 90% intaa awooda Bitcoin aa gadanayaa, 10%na ninkaaneeto waalida suu u gadanayo Bitcoin aan rabaana dhinacaasna inaa ka faa'iidaysto. So hadhow maadaama ninkaaneeto isbuuc walba uu dhowr bilyan uu gadanayo, anigiina isbuuc walba $70 aan gadanayo, dee meeshaaneetaan rabaa inaan muxuu ahaa, you know what I mean? This is my shitcoin, shitcoinkayga kan waayaba taaganaha aniga hadda. Laakiin bull marketkaneeta insha Allah markii la gaaro ya waa iska gadayaa MSTR, Bitcoinkayga bisle ku ekaanaya. Laakiin saasaan rabaa like inaad idiin sheego sheekadaaneta. Aniga ima ahan wax aan haynayo sidii Bitcoin oo kaleeto, wax aan rabo inaan muxuu ahaa ilmo aan uga tago, waxaas dhan ma aha. Waa cyclekan ugu horeeyo, bear market iyo bull market bis la haynaya. Then markii bear marketka lagu soo noqdo ama bull marketkaneta dhexdiisa, like adiga 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ka bacdi, waa iska iibinaya lacagtaaseeto. Markuu hoos soo dhaco Bitcoin oo bear marketka aan ku badsanaya. That's my plan. Laakiin aan been kuma sheegayo, xaaraantiisii xalaashiisa ma aqaani. Ani waxaan u maleynayaa inuu xalaal yahay, laakiin been kuma sheegayo, ma hubo. There's no reason aniga hadda aan isku dhihi karana xaaraan waaye. Waxaas dhanba waa fiiriye ba, laakiin shakiya igu jira. Shakigaaseetana aniga I don't want to inaan sii wado, if that makes sense. So calaa kulli xaal waxaasaa qorshaysanahay. Aniga Bitcoin bisaan rabaa inaan ku ekaado. Dhibaaba 10-kan percent ay igu haysaa, been kuma sheegayo, because waxaa waaye qof kaleeta isku haleynaya iyo nin kaleeto oo companygiisa. So I hope inaa isfahanay. Haddii su-aale iyo kaleeta haysiinna, welcome, iweydiiya. In the meantime, idinka haddaa Soomaaliya joogtiin maba ka qaraaba kartiin kaas kale, Bitcoinkiina le ku ekaada, shitcoinkana iska dhaafa wallahi, because the reason aniga shitcoin u gadanin is because riskiga aad iyo aad uga badan. Like risk walbo isku mid ma aha, waa la kala daraya. So calaa kulli xaal, salaamu calaykum.